Waa siyaasadda arrimaha gudadeed gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda.
Maxaad ka qabatay labadaa siyaasadood?
Siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha ka qaalisan mar kasta oo marka guduhu degan yahay, dibadda war wacan baa kaaga baxaya, iftiin wanaagsan baa kaaga baxaya, wadamadoo kugu soo hirtaa kaaga baxaya, dadkoo kusoo aamino oo soo qabtaa ayaa ku imanaya.
Eeg inaadeer horta anigu eeg problemka problemka jira, eeg problemka jira.
Ee waa fadhamada ku jira.
Anigu waa necabay inaadeer, eeg anigu
Siyaasadii siyaasadii arrimaha gudaha waa la dejiyey, waana wadankuna wada shaqeynaya nabadgelyo buuxda
War heedhe muudgal muudgal war heedhe inaad isug horta dadku eeg, dadku ima fahmaan. Anigu waan odhan karaa gabadh dheer baanahay, waan sidanaan u ekahay, waan casahay, waxaa uma baahni totally. Waxaan u baahanahay inaad qodobo isdul taagto, taada halkaana waxaasaanu ka qabanay, halkaana waxaasaanu ka qabanay. Laakiin inaad tidhaahdo waxbaa qurux badan, waxbaa cascas, waxbaanu maray, meel baanu gaari marinay, niman suudhan xidhan baa Cabdiraxmaan daba cararay. Anigu eeg, xayeysiis iyo in halkan aan haddii bidkay dukaan aan ka xayeysiiyo umaan iman inaade, ama haddii bidkay inan nin soo guursaday oo aan leeyahay say u eg tahay maaha. Waxaad iiga sheekaysaa qodobada aad sukay dul taagtaa. Wasaaraddii arrimaha dibadda maxaa ka qabateen? Wax cusub aa ku egada markii aa qabsateen? Waxaynala joogtay Taiwan, waxaana inala joogay Imaaraad, waxaana inala joogay Ingiriis, waxaana inala joogay Maraykan, waxaana inala joogay Etoobiya. Wax dib hoos u dhac ku
Intuba intuba maasha Allah inagama tegin. Intu dal wixii adduunyada wixii dan inaga lahaa dalkeena dan ka lahaa iyo inaguna aan dan ka lahayn.
Eeg, hadalku inaad iga soo dhammaado. Eeg inaad Inaad hadalku inaad
Taasi taasi waxay ku xidhan tahay wadamada. Eeg, waxa laga kow Xukuumadda maanta joogta, maya, xukuumadda maanta joogta waa
waniyow ninkan dee waniyow ninkan waxba kama hadlayo. Maya, eeg inay adigu maxaa cusub ee adiga aanu eeg, adigu waxa cusub ee aad soo kordhisay ee teetal kuu noqonaya noo sheeg. Hadow salaam.
Waxaanu soo kornay deganaanshaha dalkan, deganaansho ka abuurnay dalaan la aaminsanayn, qof walba baqanayay, goormaa lagu dilaya lahaa.
Ma waxaa deganaa ma waxaa deganaanshiya ku abuur ma waxaa deganaa ma waxaa deganaanshiya ku abuurtay, ma waxaa deganaanshiya ku abuurtay in saxafiyiintii dalku carartay oo dalkaba ka qaxday?
Xagee lahaa runta qori lala taagnaa dadkaad uga sidaynu hayn bishii.
Ma taasaa deganaanshiya la odhan karaa?
Saxafigu muxuu yahay? Saxafigu hadduu sharciga ka tallaabo, koobeel tii Muuse 21 baa la xidhay, weli saxafi la xidhay. Dee mid wadanka ku qaldama haddaa diidayso anaa diidayo, waa la xidhayaa sharciga hadduu ka hor imaado.
Eeg
Gol cadow, su'aal baan
21 baan xidhay maalintii Muuse intay tuureen iyaa la
War bal war bal Cabdi wadaan kuu daaye, bal Cabdi wadaan kuu daaye, ma sheekayso. Anigu daljiir baan u arkaa.
Dalka Deganaanshihiisa laga baqayo waa tiriya, yaa looga baqayay? Ma Kulmiyaa looga baqayay?
Maya, dee anigu halka qodob ka hadlay waxa weeye war horta deganaanshaha horta deganaanshaha siyaasadeed arrimaha guduhu waa saxan yahay baan ka hadlay oo waa wax meel fiican buu maraya.
Cidda looga baqayay deganaanshaha dee cidda looga baqayay inoo sheeg. Ciddii looga baqayay ila deganaansho la'aan laga baqayay waa sheegtay.
Markastoo gudahaagu degan yahay dibadaada waa fiicnaanaysaa.
Cidda looga baqayay inoo sheeg.
Maya, de markastoo gudaheenu degan yahay oo siyaasaddu degan tahay waa isqabqabsanin.
Maya, gudaha iyo ha ku meelaysan iminka, cidda looga baqaya tilmaan, yaa looga baqayay?
Cidda marka hore, dee markii hore dowladdan wadada corruptionka iyo isqabsiga iyo wax dowladdu samaysay bay ahayd oo culays dowladdu dadka ku dowladdu ka dhaceen.
Dowladda doorasho inay qabato diyaar bay ahayd. Cidda uga baqaysa sheeg, cidda deganaanshaha uga baqaysa sheeg. Ma macnaha ma cid kale nagu soo duushay, ma Etoobiya nagu soo duushay, ma jiman baa laynoo adeegsaday? Sideed jinna waa la sheegaye.
Horta Somaliland cadow bay Somaliland cadow bay qof walba waa ogyahay.
Ma jiman baa Haye.
Darisadeenu inaguma faraxsan, Jabuuti inaguma faraxsana, Etoobiyadan jaarka la nahay een maanta doonayna inay wax wada qabsano inaguma faraxsana, inaguma faraxsana Soomaaliya, inaguma faraxsana Kenya.
Soo idinkiina ku lahaa Jabuuti walaalaheen baynu naho, waa saaxiib baynu nahay. Soo idinkiina ku lahaa.
Maya, dan baa jirta, wax dadka ka dhexeeya baa jira. Reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti iyo shacabka Somaliland dan baa ka dhexaysa. Ka Jabuuti, ka Etoobiya degan iyo ka Somaliland degan dan baa ka dhexaysa.
Maxay tahay danta inaga dhaxaysa?
Ka degan ka degan Soomaaliya inteeda kale iyo Somaliland kuwa degan dan baa ka dhexaysa.
Danta inaga dhaxaysa maxay tahay shacabka?
Waa taqaanaa dadka isu socod bulshaa jira, isu socod ganacsi baa jira. Alaabtiina Berbera dekedeena Berbera taallaa. Wax reer Somaliland gudaheeda laga leeyahay ma waxaa laga leeyahay Jabuuti baa loo rarayaa, Soomaaliya loo raraa, Kenya loo raraa.
Ama dadka u joogaan gol cadow inaad
Marka dadkan shacbiyadan inaad shacabka dhex marto, amniga shacabka ilaaliso, labada dowladood cidda doontaba dowladahaas hayse baa qurux badan. Horta inaad maslaxad ku dhammaystirto si dadkaagu maslaxad ugu noolaadaan oo alaabtaada iyo waxaad iyo danahaaga aad wadamada u geysan karto, uga soo iibsan karto, ganacsatadu isu socod fiican samayso, isku xidh fariistaan, dad soo jiidato, inaad ka shaqayso, furfur siyaasadeed samayso, dee dadka deriskaaga markastaad ilaasho.
Etoobiya Iminka Etoobiya waan garanayaa, qudradan ka iibsadaa, qaadkaa ka soo gala, waxaa ka soo gala maaragtay caafimaadka, dawooyinkaa ka soo gala. Jabuuti waxa ganacsiga inagala dhexeeya bal inoo sheeg, koob iyo laba iyo saa u tiraan u tirinaya.
Dhaqaalaha Soomaaliya maya, haddaan kama hadlo dhaqaalaha Soomaaliya, hadda arigeena Berbere laga dhoofiyo baananka Sacuudi, Jabuuti baa lagu soo shubaa baananka Jabuuti caalamiga. Innaguna baanankaasaynu ka soo qaadnay, shirkadeenu waddanka keenaa.
Maadaama si toosa dowladaha inagu ula xiriiri karin oo lacagahan caadiga uga qaadan karin oo shirkado waaweyn oo dee adduunkan uga macaamilo la macaamilo lahayn, Jabuuti dana badan baa inaga xidhan.
Marka baanankaas iyo baanankaas iyo ictisaam baa inooga xiran miya?
Waynu ayna uga maarmi Baananka dee waa sax
Waniga kani waxba kama hadlaya nigada, waa boring. Waa qolada daroonka tidhaahda dhakada iga sawiraba. Waa I think waa wasaaradii, waa qoladii dhakadiisi baa sawiran. Waa qolada daroonka wax le xukuumadda nimka joogta gedi daroon bay wada sidataa, dhakadayda sawir iyo saan u soconaya sawir bay wadataada. In adeero ma kuwa daroontu sawirtaad ka mid tahay? Dhakadaadaa sawiranaya.
Maasha Allah, horta ma in dadka dee shaksiya lasoo abaaro maaha, waxaynu ka hadlaynay waddanka intaad joogtaan.
Dee maya Eeg, ma waan la yaabanahay dhakada, qof dhakada iska waa daroon. Anagu inaan ma daroon baanu ka sheekaynaa iyo xafiiskan fadhiyo arka iyo waxa nabigiina waxaasaa nagula meeraysataa.
War waa idin salaamniyo, anaa maanta daroon sawirto, dhakadaydu sawiran tahay be.
Lama
Yaa.
Waaniga
Meesha waa sawiranahay.
Waaniga ninka hadalka kusii daaya una xiijinaya ninkan wanaa
Halkii caabi bay maraysaa, maasha Allah, halkii caabi bay maraysaa, caabi uga baxa.
Haa, waniyow inaade xitaa laba habeen xitaa TikTok Laba habeen xitaa TikTok waa soo geli kari, waa daroon bay kor martay maalin dhaweyd, moogtay, dhakadeeday sawirtay.
Waaniga ninka siiya injineerka siiya hadalka injineerka siiya.
Marka waan shakiyeyba.
Dee haa, imka waxay xukuumaddeeni daroonba markay dhaqaaqaanba sawiraysa, saanu soconaayo, saanu laafyoonayo, ee daawada suurkaan xidhanahay gebigeedu maxaa
Weli horta ha kaftane qolada 14 sannadood baa qoladii reer kume iska daba dhexlaysay baasho haddaa baasho
TikTok oo dhan hoostaan ka dhageysanay, waxaasa bal dhakada lagu arkay eeg baan islaamay.
nooga dulqaata waxyaabahan isku herdhisayno, labiskayga yaan waxba loo fiirsanin, waayo waa isyar toosinaynaa oo waxaan isku toosinaynaa. Dee anaga labisada waxba kamaana sheegi jirin, laakiin de waa si wax dowladdu qabanaysa.
Inaad laba daroon baa
Mud gala, mud, mud. Injineerka hadalka u daaya, please. Injineerka haddaba hadalka u daaya. War odayga injineerka haddaba hadalka u daaya, please. Inaa mud ka gal. Cabdirasaaq oo aad baad u mahadsan tahay.
Suuqna waan yaro joogaaye, waa idin dhegeysanayaaye. Waxaan meel suuqan yaro joogaa, laakiin waxaan rabay inaan idiin sheego un nimankii maaragtay waxay duqeeyeen Khadar bay duqeeyeen. Sacuudiga waa laga baqayaa inay duqeeyaan nimankii Iiraaniyiinta ahaa. Waana sidii habeenkii dhaweed aan idiin sheegayo, dagaalkaasi ma joogsanayo. Sababta waxa weeye Iiraan waxay ku dagaalamaysaa, cidiyay ku dagaalamaysaa. Marka dad badan oo marigii dhaweyd oo hawshani bilaabata lahaa waxa weeye
Markaa ma saldhigga Maraykankay duqeeyeen mise meelaha kale ku dhuftay?
Saldhig ay Qadar leedahay oo ay qaas u leedahay bay duqeeyeen, laakiin saldhigga mararka qaar waxaa tababar ku sameeya dhoolatus military waxaa ku sameeya.
War bal afafka wallahi waxda qolalka way xidhayaan, way dhegaysanayaan. Bal magacyada dul mara oo magaca wax kala dhagaxlayaal iyo wax iyo wax ku kala sheeg sheega dee.
Ha, waa ninkaa sawirkii madaxweynaha watay caytamaya. Bal fiir inaad sawirkii madaxweynaha soo dhig caytano, waa ceeb weeye inaan sawirkii madaxweynaha soo dhigatay haddana aad caytantid, ceeb calayk. Marka waxaan
Dabeecadoodaas waa iska caadina, dabeecadoodaa saasee.
Ha, waa dhib male, dad qaarka cilaajkaaba sawirada madaxweynaha way qaataan, dhib malaha. Waxaa markaa dagaalkaas marka hadda khaliijku soo galay. Khaliijka hadduu soo galay macnaheedu waxa weeye shidaalkii iyo maraakiibtii iyo badihii oo dhan amnigoodu waa adkaanayaa. Marka Somaliland waxaa laga yaabaa in ay badda Somaliland hadda in ciidan badan loo diyaariyo ayaa wanaagsan oo laga faa'iidaysto fursaddaas oo badda amni laga dhigo. Shidaalka keliya baddaa maraya iyo hantidaa loo kala gudbayo ayaa laga faa'iidaysan karaya, aad iyo aad looga faa'iidaysan karaya. Waxaa dhici karaysa in dagaal xooggan lagu qaado Xuutiyiinta oo iyaga maaragta laga bilaabo. Sababta waxa weeye khatarta amniga ay Iiraan leedahay iyo khatarta Xuutiyiintu ay leedahay labadaba hal mar layskuma daawo karo. Oo dagaal xooggan xagga uu ka dhaco oo nimankaa lasoo afjaraaba dhici karaysaba oo dagaal aad iyo aad u xooggan lagu qaado. Waxaa dhici karaysaa in baddan cas hadda aan joogno ay xiranto. Markaa shidaalka iyo raashinka iyo kulli way qaaliyoobayaan. Lacagaha xawaaladuhu waxbaa iska bedelaya. Marka kolley intiina halkan ku jirtay sakaraadka ah, biilasha reerka sii hormariya oo iminka lacagta ha soo saartaan iyagoo kaasha. Intaasaan idin leeyahay. Marka howlo badan baa socda, howlo badan baa socda. Kii Xasan
Bal waxaad noogu dartaa, injineer, bal waxaad noogu dartaa wasaaradihii Somaliland ee xukuumadda shaqaalihii bilaa mushahar weeye, 2 bilood mushaharkii may helin.
Ha, may afar bil Nimankan daroonta isku sawiraya 4 bil daroontaasaa lagu kireystay Lacagtaas suudhadh Lacagtii suudharkii baa lagu gatay iyo daroonkii, daroonadaasaa lagu kireystay.
Dadku way yaaban yihiin. Lacagtii xaggee la mariyey? Lacagtii yaa qaatay? Lacagtii mushaharka shaqaalaha.
Marka idaacaduhu wax ka hadlaya ma arag. Marka daroonkaas iyo suudharkaas iyo hawshaasaa lagu kaxaystay. Yani waxaan arkayay nin la magacaabay oo oday ahoo xil loo dhiibay oo reerkii la soo hadloo yiri xafladda xil wareejinta iga bixiya, dowladda lacag ma haysee, iga bixiya. Kii maaragtay Cabdiraxmaan Abeeso isaguna intuu reerkiisii maaragtay soo xafladdii ka bixisay meesha ka sheega baa jira shaqaalo 4 bilood mushaar ma qaadan, si aan hadhow isaga loo oran mushaarka adaa cunay. Ila moogta ninku waa reer Samataro, waa waxaa la adeerkiina tuug buu ahaa, isna tuug buu ahaa, saan loogu calaameyn buu iska sii gartay. Marka dowladdu shaqaalihii mushaar may siinin, taasi waa dhibka dhib badan weeye. Ciidanka inay mushaarkiisa ama ma garanayo, laakiin shaqaaluhu waa bilaa mushaar. Muuse Bixin isagoo dagaal galay oo wixii aad ogeydeen maray, mar shaqaalaha mushaarkiisa ma go'in. Marka arrintaas in laga hadlay ahayd mar kasta oo aad iyo aad looga hadla bay ahayd. Itoobiya war weyn baa ka soo socda xagga Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda jooga, wasiirka arrimaha dibaddaana soo dhoweeyey. Dad badan oo diblomaasiyadda ka hadla waxay leeyihiin MOU waa soo noqotay maadaama wasiirka arrimaha dibadda uu dhiggiisa soo dhoweeyey. Arrintaasna waan arkay, laakiin madaxweynuhu hadduu tago baa oo warkeeda la helaya. Nimankii Maraykanka bilaash umaysa imaano. Marka howlaha socda badan. Marka khayr baa idin rajaynaya. Markaan xaafadda tagaan ku soo celinayaa, suuq baan joogaay.
Waay, bal inankaa Maxamed baan bal Maxamed Xasanow soo dhawow. Dowladdii eedahana loo soo jeedinaya. Inankaas waa wadani, weliba waa nin wixii jira run ka sheega. Maxamed Xasanow soo dhawow. Xukuumaddii waad aragtaa eedaha loo soo jeedinayo.
Lacagtaba isagaa qaato banaanka joogay, qaar lamidaan u malaynaya oo aan shaqaba ahayn dadka.
Haa, teeda kale Maxamed Xasan, qoladii Ciidagale aad bay u cadhaysan tahay oo yacni anagu dee mooji anigu inkastoon xilalka sida loo kala qaato iyo waxa aan war haynin, haddana dad soo qoray oo Garxajis yacnihii xilal aad u fara badan oo wada dikreeto ku magacaaban inay wada qaateen la soo qorayay baan arkayay. Haddaan soo tiriyo WhatsAppkayga ku jirtaa, waan tirin karaa. Bal arrimaha ka waran, Maxamedow, meel baan u yeer.
Maasha Allah, iyo Caabi iyo injineerka iyo horta aad baa u salaamantiin. Kolley dhowr kaloo kala qaadayaayo. Xukuumaddu 6 bilood bay jirtay, maxaa u dhaqaaqay oo dee u suurta galay mise maxaa ay ka gaabisay? Halkaleti waa mid la taaban karo, waxbaan ka oranaya. Arrintii madbacadda qaranka ee shaqaalaha mishaarka qaadanna kolley taasi way jirtaa, taana kolley waxbaan ka oranaya. Cabashadan ka timi qoladii dee maxaafidka ahayd ee ka soo noqotayna kolley taan yarba ka taabanaya. Marka haddaan ku horeeyo.
Halkaa bal iigu yar celi, maxaa tii halkaa maan ku maqlayn, maxaa tii qoladii maxaafidka hee?
Ha, cabashada ka soo noqotay ee yacni ay dee yacni ay sameynayaan haddeer.
Haa, maxaad kaloo iigu dartaa?
Ha.
Odayadii haddii bekii berigii dee idin doortay waxa la waa kala boodsan tihiin. Maxaa jira? Bal halkaa laftigeedana ku soco oo bal maxaa jira? Bal arrimahaasoo dhan taataabo ku soco.
Waay kole waxa kaga horeynayaa tan intii joogtay wixii ka xumaa ka qalloocday, wixii kolley u hagaagay. Horta kolley sidii la rabay yacni la filayay horta xukuumaddu may dhaqaaqin. Yani qaabkii markii dee la yacni isbeddelka la dooranayay qaabkii shacabka doonayay may dhaqaaqin.
Beri shaashada ha joojinina, shaashada mar qura ha joojinina, ku socoyna.
Laakiin xagga marka la eego kale colaadii barigo kale haddeer way siiro garaysay oo wax colaadi kama jiraan. Ciidamadii la qarameeyey arrintaa waa ku hambalyanayna maanta mar hadday colaadi jirin. Laakiin xaggii dhaqaaqii bilmatel waxaa ugu yaroo kaloo la qaban karaa MCH-yadii xukuumadda hore ka tagtay dhistay. Bilmatel u baahnaayo qura in la geeyo qof caafimaad, yani waxa weeye dhakhtara iyo dawooyin yar loo qaado. Weynta ugu shaqada weynta ugu yar yani waxa weeye horta alaankaa lama hayo. Waxa la dhisana dee horta iska daa. Alaankaa way xidhan yihiin MCH-yadii dee dalka qaybo badan. Halkaa xukuumadda horta dee gaabis oo ay markaad xukuumad cusub tahay tallaabada qaadaabad eegaysa shanta sano dambana waxay la iman karto. Marka horta taas dadkii shacabkii doortay way ku dhaliilayaan, waxay leeyihiin halkaa gaabis baa ka yimi. Arrinta kale ah xagga digreetooyinka halkan way ku dhaliilayaan oo waxay ku dhaliilayaan kow marka hore isbeddel bay ahaydee digreetooyinka waa la kala fogeeyey Oo dee Mustafa 6 bilooda, 6 bilood baa udhexaysay digreetooyinkaas. Ta labaad, yani waxa weeye waxay noqdeen digreetooyinkii dadkan la magacaabayo dad ay salaadiin keeneen, oo waxa weeye nin walba sidaabaa gacanta hayo, kana iga qabo buuri, ka kana iga qabo, kan halkaa gee, kan halkaa gee, ma garanaysaa? Arrin ah yani waxa weeye in xukuumaddu fulintu dadka u kala qorsheysay qaabkii wuxuu kala dhiibaysa iyo qofka shaqadu ka habboon yahay ma aha. Taana dadku way ku dhaliilayaan dadkii xukuumadda soo doortay. Waxa weeye qof kasta booska la geynayo wuu iska sii ogi, xataa qofka 6 bilood kadib la magacaabayo wuu sii ogi, wuxuu kale 6 bilood ka bacdi booskaasa la dhiibaya, booskiina waa loo dhiibaya. Marka waa arrimaha yara fashilka ah ee imika xukuumadda haddeer.
Maxamed Xasan oo codka ku darbar, codka kor yar qaad.
Haa, yani waxa weeye arrintii xagga salaadiinta marka la eego, salaadiinta horta xukuumadda iskuma dhacsana, oo waayo waxa weeye gacanta way ku haysaa. Sababta gacanta ugu haysaana waxa weeye dee ayagii baaba digreetooyinkii magacaabaya salaadiintii, oo qofkii geenaya meeshii oo ornaya anaga hebelkaa igu dhiib, anna inankayga kan ii magacaw, kan abtibaanu ahayee halkaa igu riix, ma garanaysaa? Imika Sultaan Xasan oo kale dee xafiis baa uu ka furtay gurigiisa la sheegayo, CV isaga loo geeya, may fahantay? Sultaan kastana waa nooc. Marka horta waxa weeye xukuumaddii waxay gacanta u gashay salaadiintii.
Suldaan Xasan ciidan ilaaliyaa loo qoray, ma runbaa oo 150 ah?
Waa laba nin baa ilaaliya lagu yidhi, haa, laba ilaaliya.
May, 150 wey.
Marka
Saddex gaari baa ilaaliyaa lagu yiri.
May waa
Maxamed Xasan maanta, Maxamed Xasan, maxay sii dileen wasiirkii arrimaha dibadda iyo hebel Xaaji, ninkii Taiwan fadhiyi jiray lagu daray wasiirka arrimaha dibadda, maxay isu dileen maanta madaxweynaha ula soo hadlay?
Horta wasiirka arrimaha dibadda waa wancada isagu iyo nin kalaa meesha haysta.
Tahay maanta wuu isdileen. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya isu la hadalo kiila waa kaa kicigo, wuxuu meesha iskaga kaco, isu madaxweynaha igu kaa soo diray. Odaygii baa telefoon loo soo wada diray, way isdileen.
Ma maqalba, ma maqalba.
Maxaa Miyaa laga sheekeeyay arrintaa?
Laakiin xagga arrimaha dibadda, laakiin xagga arrimaha dibadda nin kalaa ku ogay.
Ma kii joogi jiray Cabdiraxmaan midkii la oran jiray miyaa Taiwan joogi jiray?
Kole kaasi waa magac cune.
Haa, ninkaasaa lagu daray.
Inan Taiwanees
Markii wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya ay kulmeen buu isiri
kaas inan Taiwan inan Taiwanees uu kufsaday, maxkamad baa la saaray, soo moog diblomaasiyad buu haysto saasaa lagu soo
Tahay wuxuu yidhi labadii wasiir markay siyaa sheekaysta buu kaa kici waayey.
Marka nin baa maanta wuxuu soo qoray, shaacir baa maanta wuxuu soo qoray in qur-aankiisa akhriyada mooyaane, wuxuu yidhi ninna waxaan ka kari lahayn buu yidhi war ummadda la tasho, ninna waxaan ka kari lahayn buu yidhi war talada ugu dambeysa adigu yeelo. May fahamtay? Marka Marka horta waa
Labadaa kee la qaatay markaa? Talada ugu dambaysa inaad yeelato iyo inaad ummadda
ya
Horteebaa labadaa la qaatay?
Dee waxay noqonaysaa ka hore la qaatay markaas, dee waxay noqonaysaa ka hore la qaatay markaas, dee waxay noqonaysaa ka hore la qaatay markaas saa tahay.
Waan gartay, ku soco, war dayrka.
Waayo talada ugu dambeysa qofka hadduu qaadan waayo, waayo la tashiguu fiican yahay inaad dadkii la tashato oo dee waxa weye waa shacabkaagii, waa dalkaagii, laakiin go'aanka ugu dambeeya haddana adigaa leh, waa inaad yeelataa.
Waa run.
Marka horta waxa weeye arrintani waxa weeye salaadiin baa xukuumaddeeni horta anagu isbedel baan doonay, laakiin isbedelkii weli mamado baa naga jira, laakiin shacabka Somaliland laakiin shacabka xukuumadda horta waxay isku qancinayaan waa hal midho qura ay isku qancinayaan, wax isku qancin maayaan.
Waan gartay. Maxay Maxaa la isku qancin?
Maxamed Xasan Buurkii mise digreetaa kusoo libdhay mise waa zero?
Halka midho qura. Maye, waa labe, waa kan Imaaraadka joogay iyo kan Qataraafsan baa loo dhiibay. Cabdo Ayar baa laga dhigay.
Oo Muse Cabdallahi kaa digreeto badan markaase waa sidee xaalku? Ninkii wixii samaynaya baad ogeydee dagaalka ugu jiray, ma laba digreeto keliya lagu siiyey?
War wax adii waxa ku wariyeen xagaagaya.
Macad Siciid Sulub la dagaalamaya baad ahayd.
Waa lala meeraysta miya?
Haa.
Horta waxa jirta
Siciid Sulub nimankii xitaa kartoonka saaray baa ahaydeen.
Haa, kartoonka waa run. Bay horta waxaa jirta inta badan waxaa jirta shacabkeenu annagu waxaan u dagaalamayna horta waxaa iska ahayd isbeddel bay ahayd in la helo, ma garanaysaa? Marka waxaa jirtoo kale oo la yaab leh horta
Maxamed, runta iska sheego, mee reerku inuu kursiga ku fadhiistaa u dagaalamayseen inaa runtu ragga waa kaga qosaa waxsa ma yeesho.
Dee walaa kaasna qayb bay ka hayd, laakiin de anigu qayb bay ka hayd, laakiin shacabkuna kolley waxbay raaraadinayeen in dee yacni bal la helo waxqabad fiican.
Ma runta markaynu ka hadalno, Ilaahay markaynu ka baqano, Muuse ninka waxqabad badani ma jirin, laakiin wuxuunan ahayn ehel xayeysiis.
Oo kii hore
Ilaahay markaynu ka baqno, Muuse wuu tala adkaa. Dee runtii dadku waxay leeyihiin dee waa handaraabkii la sheegayna waa jiro, dee handaraab wuu ahaa, laakiin dowladdiisa waxqabad way lahayd. Ninka intiisa lagama baqso.
Horta Muuse Horta Muuse anigu.
Wuxuu uu leeyahayna waa la siiyaa. Ma garan.